Aada umahadsan tahay, Iidle. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa ka socda xilligan hadalhaynta ugu badanna ay la xiriirtaa mooshin la sheegay in laga gudbiyey guddoomiyaha baarlamanka ee Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed. Xildhibaanada baarlamanka ayaana goordhow la filayaa inay uu furmo fadhigooda maanta si ay codka kalsoonida ugu qaadaan mooshinka laga soo gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka. Gudoomiyaxeenka koowaad ee baarlamanka, Abukaata Cabdilcasiis, oo goor sii horreysay hadlayna, wuxuu xaqiijiyey inuu qabtay mooshinka ka dhanka guddoomiyaha baarlamanka, islamarkaana ay xildhibaanadu usoo gudbiyeen isaga mooshinkaasi, codkana ay gelin doonaan goordhow. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo xalay isku horimaad uu dhacay oo ciidamo ka tirsan kuwa blaceka iyo daraawiishta iyo ay tageen xarunta baarlamanka, iyaga oo iska caabid adag kala kulmay ciidamadii goobta ilaalada ka hayay. Marka iyadoo xalay dhibaatadaasi ay dhacday ayay saaka baarlamanku kulankan leeyihiin oo la doonaya in xilka laga qaado guddoomiyihii baarlamanka, lamana oga sida xaaladdu ay noqon doonto. Laftirkiisu wuu hadlay oo wuxuu sheegay in waxa socda ay sharci darro yihiin, weerar qaawanna ay xukuumaddu kusoo qaaday baarlamankii.
Waayahay Yuusuf, arrinta baarlamaanka waan usoo laabanaynaa. Shaqaaqadii xalay dhacday maxaa sababay marka markii si hoose loo baaray?
Maxamedow, inta aan ka ogahay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa tagay xarunta baarlamanka, oo sida iyagu ay sheegayeen waxay rabeen inay goobta la wareegaan, oo ay goobtan waxaa ku sugnaa askartii horey waardiyaha uga haysay xarunta. Taliyaha guud blacekana wuxuu sheegay laftirkiisu in meesha ay joogeen maleeshiyo uu keensaday guddoomiyaha baarlamanka oo loo malaynayo inay haybtiisa u badan yihiin, islamarkaana muddooyinka u dambeeyey Garowe lagu soo aruurinayo, waa siduu warka isagu u dhigay. Marka baarlamanka waxay leeyihiin blaceku annaga ayaa doonayna inaan amnigiisa xaqiijino. Wayna iska cadday sababta oo dadku marka ay qiimeeyaan hadda waxa saaka socda iyo sida xalay ay wax u dhaceen, waxay ahayd muhiimadu in ciidamada dowladdu ay xalay halkaa la wareegaan, saakana uu fadhiga baarlamanku qabsoomo, iyadoo aan ognahay shalay in guddoomiyaha baarlamanku uu fasax geliyey oo 3 cisho fasaxa baarlamanka uu u diray, saakana waa laisku soo laabtay.
Waa gartay. Waayahay, marka fasaxii shalay la galay yay tahay cidda ka hor timid oo baarlamaanka maanta kulansiinaysa?
Baarlamanka waxaa jooga hadda guddoomiye xigeenka koowaad oo ah qofka dastuuriyan xaqa ule inuu qabto haddii mooshin laga keeno guddoomiyaha baarlamanka. Laakiin waa shuruuc kale iyo arrin kale oo gooniya in baarlamanka oo xiran fadhi kale xildhibaanada la isugu yeero oo u baahan in dadka aqoonta ule la weydiiyo. Laakiin annagu inta aanu ka ognahay fariin ayaa loo diray xildhibaanada baarlamanka oo uu u dirayo xogayaha joogtada golaha wakiilada, oo uu ku leeyahay fadhiga maanta waa uu jiraa, xildhibaanaduna ha kasoo qayb galeen, laakiin ma burinayo fasixii mana cadaynayo sababta loo kulmayo. Marka waxay u muuqataa arrintan inay tahay khalkhal kale oo siyaasadeed oo xilligan deegaanka ka jira.
Waa gartay. Markaad eegto Yuusufow, arrintan iyo mooshinka xildhibaanadu ay gudbiyeen, maxay u cuskanayaan oo ay leeyihiin waxaas iyo waxaas baan guddoomiyaha mooshinkan ka keenay uu ku salaysan yahay?
Warqadda ay ku seexan yihiin ilaa 44-ta xildhibaan ee baarlamanka ka tirsan oo warbaahinta qaar lala wadaagay, waxyaabaha ay kaga tabanayaan waxaa ka mid ah in guddoomiyaha laftirkiisa uu meel uga dhacay arrimo quseeya jiritaanka Puntland iyo waxyaabo lamid ah. Waxyaabaha ay cuskanayeen ama mooshinkooda ay u cuskanayaan waxaa ka mid a qodobo dastuurka ka mid ah oo uu ka mid yahay qodobka 59aad, qodobka 55aad, oo dhammaantood waxay leeyihin wuxuu ka baxay dhexdhexaadnimadii xubnaha marka dooduhu socdaan, isagoo xubnaha qaarkood waqti dheeraada siiya sida ka baxsan qodobka 48aad farqada labaad ee baarlamanka oo kale. Sidoo kale wuxuu si bareera ugu tuntay bay dheheen qodobo kale oo ka mid a Dastuurka Puntland oo ay ka mid yihiin xisaab celinta miisaaniyadda dhaqaale ee golaha wakiilada. Wuxuu sidoo kale idaacadda BBC da ka sheegay bay dheheen in Puntland ay ku dhisan tahay ay qaybsadeen saddex qabiil, taasay dheheen oo meel ka dhac ku ah xaqa muwaadiniinta inay u siman yihiin xilalka dowladda. Waxyaabo badan ayay u cuskanayaan oo badankood ay ku saleynayaan qodobo dastuurka ka mid ah, waxaana saxeexay mooshinkan 44 xildhibaan sidoo guddoomiye ku-xigeenka koobaad xaqiijinayo.
Waa gartay. Horey waxaa usoo baxay warar sheegaya in guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynuhu khilaaf uu ka dhexeeyo. Arrintan hadda taaganna ma la dhihi karaa waa khilaafkii la sheegaya in madaxweynaha iyo guddoomiyaha uu ka dhexeeyey?
Khilaafkan hadda wuxuu salka ku hayaa oo u dhexeeya guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynaha, laakiin guddoomiyaha oo la weydiiyey arrintani wuu beeniyey oo wuxuu leeyahay wax khilaaf oo aniga iyo madaxweynaha naga dhexeeyey ma jiraan. Marka sababta sidaasi ay u dhacaysana wuxuu ku sheegay in la doonayo in la magacaabiyo baarlamankii oo golihii baarlamanka uu noqdo mid hoostaga madaxtooyadii ama xukuumaddii, waana taas sababta uu looga soo horjeedo oo uu leeyahay madaxweynaha anaga wax gaara naga dhexeey male, laakiin kooxo kale oo uu sheegay inay dowladda soo dhisteen, siduu hadalka udhigay guddoomiyaha baarlamanka, ayaa hawshan dabada ka riixaysa ayuu leeyahay oo doonaya in aniga meesha laga saaro.
Waaya, ugu dambeyn Yuusuf, waa sidee xaaladda magaalada Garowe oo gaar ahaan goobta xalay shaqaaqadu ay ka dhacday? Yaa hadda jooga? Ma ciidanka horey u joogay mise ciidamada boliiska? Bal faahfaahin guud ee ka bixi xaaladda Garowe saaka sida ay tahay.
Abaaro 1dii habeennimo oo ama 7 saac oo habeennimo xilligii xalay oo kale, markii ay rasaastu cabaar joogsatay kadib ayaa ciidamadii goobta joogay laga saaray oo hore ugu sugnaa oo baarlamanka ilaalada ka ahaa, waxaana la wareegay hadda sida la ii xaqiijiyey ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta oo iyo place isla socda. Marka waxay u muuqataa in waan waan arrintaas lagu xaliyey. Waxaa kaloo xalay la hadal hayay in mar kale weerar lagu qaadi doono xarunta si ciidamadan meesha ku sugan looga qaado oo ka amar qaata guddoomiyaha baarlamanka, sida hadalka u dhigeen saraakiisha booliiska ee Puntland. Marka goobtii hadda waxaa ku sugan ciidamo dowladda ka tirsan, gaar ahaana kuwii weerarka soo qaaday ayaa la wareegay oo si nabdoon ula wareegay, kuwan kalena way ka baxeen. Sida uu sheegayo guddoomiyaha baarlamanka laftarkiisu, gurigiisa lagu goodoomiyey xalay oo guriga uu ka degan yahay xarunta baarlamanka agteeda oo aan sidaas uga fogeyn ayuu sheegay laftarkiisa in lagu goodoomiyey oo uu muddo ku xanibnaa guddoomiyuhu.